Doorasho loo siman yahay oo cadaalad ku dhacda oo qofkii Soomaaliya ay doorato si nadiifa loo soo saaro.
Abka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo koobi doonnaa barnaamijkeenna caawa. Laakiin codka idiin soo horumaray waa Sheekh Cali Wajiis. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi qabriga dhinaciisa looma kaadin karo, salaadda lalama aadi karo, dabada waxbaa la yidhi moogta. Wuxuu yidhi culimooy, markaan hadda waa yahay kor maan u kaadinaa. Horta annaga caamaan nahay, culimmada rabbaaniyiintaana ma durayno. Yacnii culimmada wax lagama sheego rabbaaniyiinta ah, haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkooda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Marka sidaasi awgeed horta culimmada rabbaaniyiinta ah oo warasatul ambiyaa, risaaladii Nebi Maxamed xambaarsan calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa ka run sheegaaya, annaga ma arkaysee horta beryahan maba aragnaba inta badan. Laakiin hadda waxaa jooga culimo shilin ku shaqaynaya, fadlan ku shubo. Waxaana ka mid ah sheekhan hadda aad maqasheen, shiiqeenni Soomaaliyeed oo villada muddo ku jira, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan saas u leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa in la codeeyaa doorashada qofii codna way ka dhici kartaa, ma arkayse macnihii Baydhabo way ka dhici kartaa, Dhuusamareeb, Jawhar way ka dhici kartaa, Puntlandna Siciid Deni isagaaba qabtayba. Marka maxaa lagu diidayaa? Guddiga waa loo dhan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo mucaaradnimada ha ka daayaanu doorashada Soomaaliya, ha soo tartamaanu. Guddigu waa dhexdhexaad, waa loo dhan yahay. Doorashadaasi waxaa laga yaabaa inay ku soo baxaan, waa inay taageeraan doorashada. Cali Wajiis baa sidaasi leh. Marka waxaan ma qabyaaladaan ku tilmaannaa, ma dhuun baan ku tilmaannaa, ma diin baan ku tilmaannaa? Haddii diin ay tahay, ayaan dhoweyd maraan dheerayn fadwada dadka dawladda u shaqeeya fadwada lagu dilaayo qaybuu ka ahaa. Waa murtad iyagaa shidi jiray, murtad ay dhihi jireen, murtad wixii dawladda u shaqeeya, hooyada yaanyada gadda oo ma arkayse dawladdu ay soo ag istaagta askariga, miinaa dambiisha loo gelin jiray bam. Masaakiinta qaadwalayaasha ah, dumarka agoonta koriya, macnihii qaadka dawladda markay ka iibsanayaan bambaa loogu aasayaa, hahey waa lagu rahmayaa. Marka dadkii sidaasi fadwoonayay, dawladdu waa gaalo, kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso, waa in kitaabka Ilaahay ay qaadataa, dadkii dhahayay, maanta Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ha la oggolaado, waa in la addeecaa, waa xalaalan tayiban. Guddiga doorashada, doorasho qof iyo cod ah, weliba inaan codeeyaan rabaa, 62 sano jiraan ahay, weligay ma codaynin, jaaniska keliya maanta isoo maray inaan ku codeeyana waa kan. Farmaajo dhibka jooji, Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko. Cali Wajiisa dhahaya ogow. Farmaajihii shalay macnihii uu ammaanayey, hoteelka $5,000 uu ka dhiibaayey, haddana Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko, looma baahna mucaaradnimo. Sheekh Shariifow qaraabaan nahay, dawladdu waa xalaal, qofii cod soo raac. Bal waa yahaye, ma diin baan u dhigaynaa mise qabyaalad? Sheega dee, ma diin baan u dhignaa mise qabyaaladaan u dhigaynaa? Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu leeyahay qofii cod ha la taageero, Farmaajo ka joogso, Sheekh Shariifow ka joogso, mucaaradow ka joogsada, madaxweynaha guddiga waa dhexdhexaad, doorashada waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxdaan, raacuu leeyahay. Soomaaliyey, ma anigaa waalan mise Cadan baa Laga heesayaa? Waa su'aal Soomaali baa la weydiinayaa su'aashaasi. Ma waxaan ma diin baa? Hadday diin tahay, maxaa malaayiin Soomaaliyeed lagu dilay oo dowladdu waa gaalo? Ilaan dowladdii Cabdullaahi Yusuf markay joogtay oo ugu dhow kaafirad waayaa la lahaa, waa gaalo, waa gaalo. Cabdullaahi Yuusuf inkastoo la weydiiye oo la yidhi, "Warniyow Cabdullaahiyow, murtad aad tahay baa lagu yidhi, waa sidee?" "Murtadku waa kursiguu yidhi, aniga maahan." Waa runtii, kuwii murtad dhahaya Cabdullaahi Yuusuf kursigiisay u daba mareen iyagoon kitaabka Ilaahay ku maamulin. Cali Wajiis baa ka mid ah, Robow baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Idaale iyo Daynuunay xataa maxaakiimta iyo dowladda wada hadlaaya dagaalka ka bilaabay baa ka mid ah. Waxaa weeye macnihii tiimkan Mahad Salaad iyo carruura markaasi way ku jireen. Waxaanoo dhan Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, Al-Shabaab guddoomiyaha degmada Hodan ayuu ugu magacawnaa. Sawiradiisa internetka ka heli kartaa isagoo ma arkaysa macnihii argagixiso ah. Markaasaa waxay ku leeyihiin maalin guur ayuu soo dhoweeyey. War isagaaba argagixiso ahaa. Guddoomiyaha degmada Hodan markay argagixisada sidaad u taqaanid Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogeen, Fiqi guddoomiyaha degmada Hodan buu ahaa isagoo cimaamad wata, Al-Shabaab buu ka tirsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud Suudaan iyo Qurtu Yemen iyadoo wadahadal loo fadhiyo dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka ah, Cabdillaahi Yuusuf uu hogaaminayo, iyo weliba ma arkayse iyada oo maxaakiimtu macnihii wadahadal ay ku jiraan, ninka yidhi dhex indha caddow Adhisababaan ku tukanaynaa ee ma arkay salaada iidda ciyaalka ku shubay Iidaale iyo Daynuunay, xabaddana iyadoo wadahadal uu socdo bilaabay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka laakiin sidaasi uma oga. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, hal maalin iskuulkiisii iyadoo xabad lagu riday ama bamba ma aragta? War fiiri, Shaamow waa la qarxiyaa lagu yidhi, Suxufi waa la weeraray, Hotel Afiiq waa la weeraray, hoteelkii Xayaad Murusadaa waa la weeraray, laakiin ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii BM kan dhacay, qaraxyadan intaan hal maalin oo la weerarayo ma aragta? Ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin de isagaaba qaraxyada siday soo maa soo ururi. Marka Soomaali saddex su'aaloodaan weydiinayaa oo hal ah isku raran. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda waa in loo diyaar garoobaa, anna waa inaan codeeyaa. Waay, ma diin baa marka? Diin hadday tahay, hadduu afka haysto waxbay ahaan lahayd, laakiin shalay macnihii dastuur wadciya dalka laguma dhaqi karo, waa gaalnimo dadka dhahayuu ahaa. Waayahay, dowladda Xasan uu hogaaminayo ma dastuurkii Ilaahay baa hadda ay ku dhaqmaysaa? Marka kitaabkii samada laga soo dejiyey oo khaatum alambiyaa lagu soo dejiyey, Maxamed alamiin lagu soo dejiyey calayhi salaam, ku saliya rasuulka, ee macnihii Jibriil loo soo dhiibay, samaawiga ah, muxkamka ah, munazalka ah, makaasi ayaa lagu dhaqayaa oo dadka ay u leynaayeen? Waa hal qodob, su'aal waayo. Waaya, Cali Wajiis doorasho qofii coda ha la galuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero. Waayahaye, ma arkayse taasi ma qabyaalad bay ka tahay mise waddaniyad bay ka tahay? Iyadana waa su'aal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaas oo dhanna wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii guddigu waa xalaalan tayiban, guddiga doorashooyinka hadda jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhistay waa xalaalan tayiban, ku kalsoonaada, ma arkayse macnihii inaad soo baxdaana laga yaabaa, doorashada oggolaada, ka soo qayb gala. Markay meeshaasi joogto macnihii waxaan ku fasiri karnaa macnihii dan ama ma arkayse macnihii dhuun ama ma arkayse iyadana waddaniyad. Maxaan ku fasirnaa? Ilaan Farmaajo markuu joogay shalay toole, ma arkayse macnihii Farmaajuu la safnaa Sheekh Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu yimaaday wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuuduu la safan yahay. Marka sidii butaano soomaan. Marka I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaha waa ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay. Macnihii weji ma lihi, maqaayadda had walba meeshay ka shidan tahay ayaan la qabsanayaa. Waayahaye, diinta Islaamka sidaasi ma ogoshahay? Maalinta qiyaamaha Soo lagu weydiin maayo marka isbedbeddelkaasi tirada badan iyo aayadda iyo xadiiskii tamanan qaliilan inaad siisatay. Waxaan ka dhegaystay culimmada loogu haaraan gala diinta islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, in naarta lambar 1 ay gelayaan, macnihii albaabkeeda lagu xidhaayo culimo diintii xambaarsan, laakiin adduunka markay joogeen dhihi jiray cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf, waxba waxba camalkayga faraha ka qaad. Soo uma eka. Marka ma qabyaaladbaa, ma dhuunbaa, ma wadaniyadbaa? Doorasho qof iyo cod ah, guddigan waa xalaal. Cali Wajiis inuu yidhaahdo qodobkan waa in caawa aad loo falanqeeyaa. Soomaali waa in ay, ma arkaysa, macnihii iska warsataa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka warka ku jiraana stuudiya waan u furi doonaa oo wakhti badan ma arkaysa macnihii kama qaadi doono idaacadda. Dadka soo wactamay oo dhan jaanis baan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, soo cabbaysta, ma arkayse, moobayladiinni canjaladaana buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka Saleebaan Farax ee reer Muuse, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badhaal Cali Gaaf Wacaysle Hawiye, salaan iyo kala tagay, way kala tageen. Qabshax warkaas waan kugu celin doonaa. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug hadda jooga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Wardhiigley, salaan iyo kala tagay, kala tage, finito la musica. Laakiin khilaafkaasi weli bannaanka uma soo bixin, laakiin waa la kala tegey. Hadha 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 hadha. Annagu waxaanu soo bandhignaa, ma arkaysa, warbixinnada inta Soomaalida badanaa macnihi warbaahinta aanay ku baraarugin, siraha rasiinka ah ayaan idinla wadaagnaa marka ugu horraysaba. Ha marka ma hambalyaad leedihiin mise, ma arkaysa, macnihii naxdin baad ka muujinaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Khilaafkaasna maalmaha soo aadan baraha bulshada haddaad ku aragtaan,